Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka UCID ahna guddoomiyaha xisbigaasi ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sababta Baashe Cali Jaamac, oo ah wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland oo la filayay inuu noqdo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, ay ugu suurtogeli weyday una soo xushay siyaasi kale oo ka soo jeeda gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe oo waraysi siinaya Bulsha TV ayaa isagoo ugu horreyn arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Faamiligiisii baa qabtay, faamiligiisii oo yidhi saxadiisa uma fiicna inuu siyaasadda galo. Marka siyaasaddan uu ka fadhiistay. He is my friend, waa nin dalkana ku lahaa magac ku leh, aan ixtiraamayo, waa ninkii nabadda aan wadna waa bilaabay, laakiin reerkiisii, faamiligiisi weliba ayaa yidhi ka daaya tensionkaa weyn, saxadiisa uma fiicne. Marka ku wada jir maca isagoo ninkan bay keeneen insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo wax ka weydiiyey qorshihiisa ku aadan doorashada soo xulitaanka murashaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaada xisbigaasi oo dhowaan shir golaha dhexaan caadiga ahayn uu xisbiga UCID ku doortay, waxyaabaha u xigi doona ayaa waxa uu yidhi.
Maya, waxaa ku soo horay waxa soo elite baa soo xoray, elite waxaa soo horay mutacalimiinta reer Sool, religious groupka reer Sool, business community reer Sool, cuqaasha iyo cuqaasha kama xumaan bariga oo dhan laga bilo xitaa Ceerga Burco laga bilaabo. Cuqaasha halkan way xumaatay, waqooyi galbeed wixii la odhan jiray waxaasa bilaa micno soo baxay, laakiin dadkaas weli nidaamkii dadkuna ku kalsoon yihiin. Kuwa dadkaasaa soo xulay waa nin ahaa siyaasi ah, mutacalimina, raggii Khaatumo dhisay ahaa, raggii haddana nabadda ama wadahadala bilaabay buu ahaa. Marka power sharingkii baan sameynaa insha Allahu tacaala, stoorkeenu furaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan daadejinaynaa maamulkan daadejinaa Hargeysa maanta adduunka o dhan liqday, Hargeysaa nuugtay. Waxaan doonaya inaanu fidno wasaaradaha, geyno gobollada, dee dowlad nidaam loo sameeyo kala dambeyn leh.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, wax ka weydiiyey qorshayaal muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid a xisbiyadu ay wadeen, ergooyinna ugu direen qaar ka mid a gobollada dalka, kuwaasi oo qayb ka ahayeen madax dhaqameed ka soo jeeda deegaamada dalka, ayaa isagoo arrintaasi sifaynaya waxa uu yidhi.
Dadkan maanta bislaaday ee maalintii reeraha loo tegtegi jiray way dhammaatay. Maanta idinkaa weeye maaska 175 waa dhalinyarta. Anugu kuwaasaan u tegaya. Qabiil wax Garxajsi, Garxajsi markaad maqashid dagaalka sokeeya kuu soo dhacaya, ma ogtahay? Haddii caqli leeyihiin magaca ma way soo saareen, lan magaca gaalkaas wuxuu dhashay horena wuu jiraan. Waatan sheegay 5 iyo 94-ka ba igu horreeyey magaca Garxajsi la yidhaha. Marka Garxajsi maqashid dagaalka sokeeya kuu soo dhacaya. Marka dadku way ka didayaan dadka u tegaya. Maalintii aan guddi nabadda ahaa ayaan tegey Boorama tagnay. Boorama waa kuwii ciidamada soo keenay dowladda, ciidamo badan keenay, Cabdiraxmaan Cali keenay. War maxaa dhacay baan waxay dhahdeen waxaa dhacday anagu adeer dowladnimaan doonaynaa. Waxay nimanka hodheela waxaan ahaan jirnay awal marka waxaan ahaan jiray dad security oo lacag siino, maanta booliis baa noo ilaaliya bay dhahay. Marka dowladnimo baan u baahnay, dowladdii baan daafacayna. Marka Garxajis waxa weeye dee raggii dagaalka dhagana way joogaanba, raggii bahasha sameeyey dad intuu dagaalka dhacay Xamar iska tegey de way fadhiya, way soo noqdeenba. Marka bahashan waxa weeye waa Garxajiyadii 94 kiyo oo xusbiyeysan yaa weeye, laakiin waanu la dagaalamnay insha Allahu tacaala. Never in history ama anagu Garxajis inaan wax la yidhaha aanu taladiisa qabanayn.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wax ka weydiiyey qodobada uu barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu doonaya inuu ku soo baxo ka mid ah ayaa waxa uu ku jawaabay.
Siyaasadda anuu waday maaha tan mulaaqa ee reer miyiga ah. Waan hebel baa ii soo galay, hebel iga baxay, waan ka baxay mulaaqan adduunka. Mana aragtay intaas wadada meel leeyahay xusbi hebel baa laga soo xisbi la galay aan Somaliland ahayn lama arag. Waxaas wax maaha. Markaa imaka waxaan bilaabaynaa barnaamijkeygiiba hadda doona campaignka hadduu bilaabmaya. Barnaamij sababka xigta waxaa barnaamijkeyga oo target groupkeyga yahay dhalinyarta. Anagoo oday qayilaya oo bilaa micno ah oo qabiil sito coomad halkaa saarto caqli lahayn la fadhiisan mayno, laakiin waxaan idinkaan la fadhiisanay dhalinyartiina mustaqbalka ayaa waxaan u sidna u sheegaynaa. Programkii khamiisaan soo bandhignay insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaanu baahino, inaanu wadanka meel kasta wixii laga qabanaa ka qabano ayaan jeclay insha Allah. Wadankan revolution baan ku sameynaa. Ma doonay in anagu nin shalayta ahaa Kulmiye oo maanta wadan iyo doraatan ahaa Udub oo shaarka bedbedelaya inaan keenno maaha. Waxaan keenaa dad aqoon leh oo wax soo bartay oo hadday dibadaha ka shaqayn jirnaan shaqooyin fiican haystay oo dhaqaalo leh oo cashuurta cunin ayaanu sameynaa insha Allahu tacaala. Adduunkaanu xidhiir la leeyahay anigu intaanu xidhiir adduunka la leeyahay midkeena lama laha. Xaggee la tegayaan maanta nimanka ka soo kaakacay? Waxay ka soo kaakaceen gidaaradii,